La dhaho Galmudug. Markii laga gudbo Hirshabeelle, 2 sanaan dagaal ku jirnay. Galguduud hal degmo Ceeldheer la dhaho aa laga saaray. Horta halkaas degmo aa ilaa hadda 2023-kii Janaayo la qabtay, 23-kii aa dhamaatay, 24-kii aa dhamaatay, 25-kii hadda la joogaa. Weli degmooyinkii kale oo Galgaduud oo Galmudug nimanku haysteen weli gacantooda ku jiraan. Ma aha annaga xaggeena ama ka xildhibaan ahaan ama ka shacab ahaan gaabis dhankeena ka yimiday, ma aaminsan inay tahay wuxuu Shabaabka weli meesha u joogo. Laakiin waxyaabo siyaasad ahaan may u qaldan yihiin iyo nimanka cadowga naftirkooda dad inay garab siiyaan rabo ma weli hawsha ku jiro ma sheegi karo, laakiin weli sidii guushii aan rabna annaga lama gaarin. Waxaa jiro saas weli caqabad ku siiya dadka Galguduud degan deegaanadaas inay dhibaatooyin fara badan qabaan oo ayaga cadowgii argagixisadana ay dhib ku qabaan, sidoo kalena dhinacii kale jidkii ay dhibaato ku qabaan oo jidkii maalin kasta lasoo xiraayo, baabuurtii laga dejinayo, dawadii laga reebaayo, shidaalkii laga reebaayo. Sababta keenay dadkuna waa dad ceelal meesha shidaal lagu cabay ay isticmaalaan, baabuura meesha la isticmaalaa, nalalka jaajara lagu isticmaalaa. Marka dadka meeshaas degan caqabada haysato 2 sano iyo barkaasna waqti waxaan ku bixinayna horta in cadowgaas laga dulqaado. Madaxweynuhu sida la sheegay maalintuu imaado dagaalkaas uu ku dhawaaqay, annagana waa ku garab istaagnay. Ilaa haddana weli ma ka rajo dhigin aniga ahaan iyo dadka igu aragtida ah in meeshaas laga saaro, laakiin juhdiga la bixiyey iyo waxa la qabtay, waxa la qabtaa yar ani aragtideeda. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa xildhibaan inaan siiyo Cabdiraxmaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.